Kulan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a beelaha dega gobolka Banaadir oo laga hadlaya xuquuqda gobolkaasi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kusoo waramaya waryahayaga magaaladaasi Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Madashaan oo ahayd mid ballaaran oo looga hadlayay qaabkii loo heli lahaa xuquuqda uu leeyahay gobolka Banaadir ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mid ka mid a beelaha dega gobolka Banaadir. Waxaa madasha ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen xildhibaano, waxgarad, aqoon-yahan, culimaa udiin, haween iyo qaybaha bulshada ee beeshaasi. Ugu horreyntii qaar ka mid ah xubnaha dhaqanka ee madasha ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay raadinta xuquuqdii uu lahay gobolka Banaadir.
Waa gobol ku socoto ilaa Soomaali la gaarsiinayo, lagana bilaabayo beelweynta Mudulood, laguna xijaayo Hawiye, laguna xijaa Soomaali, laguna xijaayo 3 malyan iyo ka badan dadka deegaanka. Deegaanna lagu waa deegaan ahaanaan u dhignay. Dowladdaan rabnaa, dadka Soomaaliyeedaan rabnaa, saasaan u rabnaa. Dadka Soomaaliyeedna sidaan ku rabna inuu noo rabayo waa filayaa.
Bursi aan rabnaa ma dhahayno, laakiin waxaan leenahay xuquuqda gobolkaan leeyahay iyo laysu yimaada laga tashado. Nomination maalin kastaa mana anfacayaan leeyahay, mana anfacayo maalin kasta in naloo yeershay. Waar inta laysu yimaado xuquuqda dalkan laga hadlayo gobolkan, waa in dadku haddii Alla idmaayo rabitaankooda lagu hogaamiyo. Dowladdana waxaan leeyahay sidaas ayna u fiicano inay gobolkaanu ay goboladii kale uu ka haro macno u samayn mayso. Maalin walba haddii la yidhahdo waxa la qabta la yidhaahdee, war iyadoo in wax la qabta ha horseedo, saasaan leeyahay.
Waxaan rabnaa marka inaan u yeerno Mudulood, Mudulood isu yimaado, wacana Soomaalida oo ay ugu dhow yihiin Hawiye, loogana hadlaayo sidii maamulkaas loo sameynaysa. Ujeeddada gogashu waa intaasoo kaleya. Hadday intaas hesho, waddanka dowladaha ka jirta waa noo kaalmaye.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay xildhibaano ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow iyo Xildhibaan Cumar Finish, waxayna ka hadleen sidii loo heli lahaa xuquuqda uu leeyahay gobolka Banaadir.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idinku garab istaagno wax walba oo saxan ama tallaabo kasta oo saxan aada u qaataan dhisidda gobolkan Banaadir, aanan annagana hormuud idiin noqono, una horno waktigeenna, xoolaheenna, fikirkeenna iyo wax allaali wix allaali wix aan awoodno oo arrintaasi lagu fuli karo aan idin garab istaagno.
Caasimadda dalku waxay u baahan tahay iyaduna maqaamka dastuurku sheegayo oo laakiin weli aan la tilmaamin oo aan lasii gudagelin samayntiisa. Marka bulshadan iyo bulshooyinka kale oo la deegaanka ah intuba waxay danaynayaan in la dardargeliyo maqaamkii caasimadda, dadka gobolka deganuna inay helaan madax metesha oo ku metesha codkooda.
Qaar ka mid a haweenkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa jeediyey hadallo gubaaba oo ku aadan in aan laga harin helidda xuquuqda gobolka Banaadir uu leeyahay. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, Muqdisho.